War maalintii aan dowladda xoogga badneed ee dalkan ka talinaysa aan duminaynay, ee aan horkacaynay, ee aan hor soconnay, waxaan qabayna ma aanan ogeyn. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu soo doontay, madaxweyne hole Villa Soomaaliya u yimid, ama adigu u garbeey ama adigu keen, wuxuu rabo raadsada waa soo heliyey. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awla Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ma raba inaan sii dheereeyo, waa laga hadlay dhibaatada bulshadan 3 iyo 9 haysato oo hal meel ahayn, waa laga hadlay dhaqankii iyo dadkii mudnaa ah ka hadlay. Anugu waxaan rabaa inaan idhaahdo oo keliya, Murusade warkiisu wuxuu ku dhammaaday oo keliya inaan cabaadnoon meediyaha taagnaana bes, wax kaleeto oo aan hayno ficila lama arko. Waxaan rabaa inaan maanta Murusade ugu baaqo, war maalintii aan dowladda xoogga badneed ee dalkan ka talinaysa aan duminaynay, ee aan horkacaynay, ee aan hor soconnay, waxaan qabayna ma aanan ogeyn, waxay dhali doontana ma ogeyn, laakiinse waxay dhasho waa aragno. Waxaa waaye in dhulkeennii lagu boobo, kii aan shala bixinno dan guud ku bixinana xoog lagu qaato, kii dukumiinti aan u haysanna hadda loo socdo. Dowladihii aan duminay intaasaan ka dhaxalnay maanta, laakiinse hal shay aan uga bixi karnaa. Halka shay aan uga bixi karna horta waa inaan midnimo helno kow. Midda labaad waa inaan isu run sheegno oo waxaa socda inaan isu run sheegno oo la arkaa 3 iyo 9 dad ah oo 3 iyo 9 dulmigay sameeyaan ay ku dilayaana dhulka yaalyaala la arko. Haddaanay yeeli karin oo ninka keenna aan rabno inaan dhaafanno nidhaah een dhulka wax dadka dulliga ah oo dhulka dhacaa soo horkac, asigana inaan ka aamusno aan rabno, wax qaba ma karno. Waxaa hadda ii la sheegaa in la yidhi dhulka Soonakey hadda oo laga cabaadaa oo isugu jira dhul dukumiinti leh iyo dhul dowladda Soomaaliya annaga aan ugu deeqnay. Markaan dhiibaynay waa u baahnayn dhulka, dowladdaa u timid, dowladdaasaa dhistay, waxay u dhistay danguud, danguudaa lagu qabanaayey, cunugaygaa wax ku baranaayey, askariga amniga ilaalaha aad deganaa. Waxaan ku leeyahay howl qaranka Soomaaliya loogu adeegaha lagu waday. Maanta waxay ahayd in aniga wax laiga weydiiye haddii la bixina, sababtoo shala gacanteedu ka baxay, anaa iska lahaa, Ilaahayaa ii makaniyey. Ilaahay wuxuu ii makaniyey oo shala dowladda Soomaaliya oon islahay dadka Soomaalida ha ku walaaloobaan hantida aan ku baxshay. Maanta in shaksi kale laga weydiiyo wax waa ayaan darre annaga nagu dhacdo. Niman yahoo walaalaheeya, waxaan leeyahay oo mar kale leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaan la eedayn. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu soo doontay, madaxweyne hole Villa Soomaaliya u yimid, ama adigu u garbeey ama adigu keen, wuxuu rabo raadsada waa soo heliyey. Madaxweynuhu inta bannaanka taagan dhaha dhulka anaa baxshay, saanaan ku baxshay, anaa yeela dhahaynana ma arag. Xildhibaanadeennan hadda waxay noo sheegtay in dad ka sokeeyo oo tuugo ah oo khaa'iniin ah inay madaxweynihii warkiisa ay ku camalfalayaan. Walaalkay wuxuu yidhi, madaxweynuhu haddaad wax ka og tahay oo warkaas la sheega aad wax ka og tahay oo warkaasu kaa soo baxay oo dhul horay dukumiinti dowladdii kaa horraysa ay ku bixisay haddaad maanta leedahay dukumiintigaas waa khalad aad leedahay, midka kaa dambeeya adna khalad waa ay ku dhihi doonaan in allaale intaad qabat. Annagaana u sabci doonno oo dhihi doonno waa run, ha la baabaasho in allaale intii madaxweyne dib u baxshay, haddana dib ha loo noqo oo ha lagu celsho meeshay ka timid. Annagaa dhahayna, weliba wax u sacyinayna, sababtoo khaladka adiga samaysaan aa la saxa. Haddii warkaas kaa soo gudbay oo kaa yimid, ummadda Soomaaliyeed ee deggan magaalada Muqdisho waxay ku wada degan tahay shuruuc dowladeed. Qof walba meesha ay degan tahay waxay ku degan tahay sharci. Sharcigaas ay ku degan tahana waxaa siisa dowlad. Laga soo bilaabo waagii gumaysiga waddankan ka tegey ilaa yooma haada, waxaa la hayaa dukumiintiya Talyaani ku qoran oon Soomaali ku qornayn, kuwo Carabi ku qoran oo dhulka Xamar ka mid ah. Maamul jiraa jaray, maamul wuxuu jaray eedayhan anagu ma arag oo ka daba ordaa. Waxaan rabnaa marka, Murusadow, bahashu waxay soo dhaaftay alamtaro. Hadday alamtaro soo dhaaftana waxaa rabaa inaad isku tashato. 8,000 oo doolar keenaan la yidhi, 2,000 oo qoysaa waxay degan tahay meesha.
2,000 oo qoysoo meesha degan ama 8,000 hadday isku darsadaan, waxaan ku leeyahay 8-daas kun markay isku darsadaan ay iskhilaabeeyaan, Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ku leeyahay wiilka keenaha shalay jidkaa inta soo istaaga Farmaajo lahaa, iridaankaaga soo gelaynaa nimankii lahaa, xataa waxaan ku leeyahay hal kama qaban karaan. Ilaan shalay ayagu waxay rabeen waa keeneen, waxay noqotana ma yaqaanaan. Saakana inta yimaadaan dhihi maayaan, war waxaan dadka u keennay dadkeennay dhacayaana kaalay aan ka qabanay, xataa caqligooda inuu garto u malaymaa. Laakiinse annaga waxaan leenahay arrinka yousan naga noqonin cabasho. Cabasho wax ma tarto. Waa cabannay, waa cabannay, waa cabannay, wax noo soo jawaaba lama arko. Aniga dhibka dhisoonakayga 7 bilood ka bilowday 7 bilood ka hor, ninka koowaad oo lagu jajabshay oo hadda walaalkay sheegayay, anaa nabadoonkiisiiya markii Murusade hoos loo sii aado. Waa runtiis, Caraala khayr allaa siiye, rafeetadii xataa uu soo jari waayey oo iiga soo hormaray, rafeetadii meeshii lagu geylahay oo u soo waayey. Cadaaladda maxkamaddaan u aadayno oo aan leenahay cadaaladda maxkamadda ka rabnaa, rafeetadii yaan geynay, galan ka furnay. Maalin walba waxaana lagu mudayhaa taliska booliska degmada aa ku dheggan saldhiggi. Gabdhaa ku dhintay waa ogna. War marka Mursado cabasho kuma jiri karno. Waxaana annagaa Ilaahay nagu sababay oo meesha keenno oo maanta abaalna looga hayn. Kuwii keenoo meesha keenana walba kuma sharfana, oo saaka hadday ku sharfan yihiin xataa waxay aaleed wax fiican, wax sharafay ku haystaan lama arko. Oo ayagaa saaka waxaan ku leeyahay dhuumaha aan ogna. Ilma adeerayaal, waan isku tashanno. Xoolahaan haysanaa noo xoolaa, xoogga aan haysanaa xoog noo ah. Dowladnimadana waa rabnaa oo inaan dowladnimo ka tagna ma rabno. Laakiinse dowladnimada haddiina lagu dulmina oo dulmina lagu sameeyaa, tii Siyaad Barraan dumina, tanna inaan duminaan aan Ilaahay ka baryaynaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.